Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ereyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxay si wadajira u booqdeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo uu kamid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, ayaa gaaray aqalka dowlada hoose ee Xamar, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Kulanka oo waqti badan qaatay islamarkaana looga hadlayay arrimo dhowra oo qeybka ah horumarka gobolka Banaadir ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sidaa ujeedaan waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii u kuurgelayay xaaladda gobolka. Annagana waxaan warbixin ka siinay xilkii aan la wareegnay iyo muddadii howlihii aan qabanaynay, oo ahayd inaan dib eegis ku sameyno marxaladda guud, xil wareejinta dokumentigeedii aan wanaajino, kadibna aan sidii howlaha aan u dardargelin lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso, oo ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada, oo ay ka mid yihiin sidaan dib ugu soo celin lahayn dhismihii waddooyinka, sidii aan dadkan barkacyaasha degan xal ugu heli lahayn waara oo carruurtaas ku koraya noloshaas loogu heli lahaa nolol ka wanaagsan, xuquuq fiican u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa isna maantana soo booqday safiirka Qaramada Midoobay ahna ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating. Isagana aan ka wada hadalnay sidii UN-ka iyo gobolka u wada shaqeyn lahaayeen, isagoo nooga mahad celiyey in gobolka ay tahay meesha ay degan yihiin Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiintaba, isla markaana nagala hadlay sidii horumarka iyo arrimahaan damacsannahay ay gacan nooga siin lahaayeen. Waxaan ku ballannay in horumarka iyo mudnaanta arrimaha aan siinayno aan la wadaagno, si wixii markaas shacabka magaaladan degan ay u heli lahaayeen kaalmaday u baahnaayeen. Arrimahaas ayay kulamada maanta ku saabsanaayeen.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu joojiyey wareegto ka soo baxday xafiiskiisa dhismo ka soconayay kasoo horjeedka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Midda kale aan rabo shacabka inaan la wadaago waxay tahay, annaga maamulka cusub waxaa naga go-an in shacabka aan u adeegno, u dhowaano. Dhowaanna waa la socotaan in aan joojinay dhismo Ceelgaabta ku yaalay, sidoo kale aan joojinay maanta dekedda horteeda dhulkii ku yaalay oo dad ay rabeen inay dhistaan meeshaasoo dhul dan guud ah. Annagana waxaa naga go-an wax alaal wixii dhul dan guud ah inaan loo isticmaali karin dana gaara. Waxaan kaloo iyagana ku raad joognaa in waddooyinka laga dhisanayo Wadajir iyo Dharkinleyba ayagana la joojinayo, isla markaana cid allaale ciddii ku dhisatayna laga burburin doono, aan la aqbali doonin waddo si kastoo sharci ugu haystaan inaan sharcigaas waxba ka jirin.
Waa markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu gaaro aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay wax badani ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.